7 bil kadib marka ay booliiska ururiyeen xogta gabdhaha ayaa maalin si lama filaan ah waxa ay soo galeen iyaga oo taxadaraya guriga Jeffrey Epstein. Waxa ay se arkeen dunidii madoobeed ee halkaa Epstein uu ku lahaa. Meel walba oo guriga ka mid ahna waxaa ku dhegnaa sawirka gabar yar oo qaawanayd. Sida waxaa la moodaa guriga oo dhan madxaf taariikhi ah, sida sawirada gabdhaha qaaban meel walbuu ugu sharxaday. Waxaase intaa ka daran, hal qol oo sawirada gabdhaha oo keliya ay ku sawiran yihiin ayuu booliisku arkay. Kombiyuutarada iyo aaladaha tiknoolajiyada ee guriga u yaalayna waxaa nasiib daro ahayd in dhammaantoodii hard diskiyada laga wada saaray. Tanina booliisku waxa ay ku noqotay mid aad u niyad jebisa, waayo waxaa fiicneed in kombiyuutaradiisuna ay baaraan si sawirada guriga iyo xogtiisii oo dheeraad ah ay u helaan. Balse Jeffrey Epstein in dacwo ay ku furan tahay ciddii u sheegtayba si uun guriga waa uga baxsaday. Wixii macluumaad muhiima ee daliil noqon karana waa laga qaaday sida ka muuqatay guriga. Dacwadanina sida xaqiiqada laamaha booliiska ee Palm waxay u wadeen si qarsoodi ah, lamana fahamsano sida uu ku dareemay in dacwo ay ku socoto. Laakiin ugu yaraan booliisku waxa uu guriga ka helay daliil kale oo ugu filan dembiga Jeffrey Epstein. Waxaa laga helay gurigiisii waraaqado badan, kuwaas oo ah waraaqadaha gabdhaha ee soo geli jiray iyo kuwa ka bixi jiray ay saxiixi jireen, iyo in lacag ay ku badashteen shaqadani masaajeynta ah. Sida asalka Epstein isagu hadafkiisu waxa uu ahaa in gabdhahani uu u muujiyey sida inay ahaayeen dad wax kala bedelanaya, shaqaduna raali ay ka ahaayeen, beddelkeedana ujuuro lacag ah in uu siiyey. Waxa ayse u badan tahay waraaqadahani saxiixan sababaha halkaa looga tagayna in lagu doonayay in barnaamijkani booliiska loogu muujiyo mid raali la isaga yahay, maadaama saxiix uu ku yaalo. Balse laamaha amniga kiiskani dacwada, maadaama bilooyin badan xogtiisa ay ururinayeen, way ku kalsoonaayeen xog ku filan kiiskani in ay haayaan. Si kastoo Jeffrey Epstein dukumentiyadii muhiimka ahaa gurigiisii uu uga qaaday, laanta amniga ee booliiskuna waxa ay soo saartay dacwo ka dhan ah Epstein in lasoo ugu saray Florida. Xitaa abukaatiga Clinton ayaa ka mid ah dadka ninkani uu haysto. Tanina Epstein waxa ay ka dhigaysay nin awood leh oo nolosha sida uu doona ka yeelan karaa. Mid ka mid ah abukaatiyaashiisii oo la waraystay marka uu dhintay waxa uu dhahay: "Maalin ayaa waxaa isoo wacay Jeffrey Epstein, kadibna waxa uu ii sheegay in dacwo ay ku furan tahay. Dacwada marka aan weydiiyeyna waxa uu igu dhahay laba gabdhood oo yaryar ah ayaa falgal jinsi ah beddelkeeda lacag kula sameeye, maadaama ay yaryaraayeenna in ay ka weyn yihiin 18 sano ayaan ka dhigay. Waxaan u baahanahay arrintaasi inaad iga xaliso. Kadibna waxaan bilaabay shaqadeydii iyo inaan dhiso tiim isku xiran oo diyaar u ah inay difaacaan Epstein." Xilliganina abukaatiyaasha Epstein iyo tiimka la dhisay waxa ay bilaabeen in iyaguna dabagal ay ku sameeyaan taliyayaasha iyo maamulka dacwada qaybta ka ah. Waxa ayna raadinayeen dacwadani Epstein ku taagan in ay ka dhigaan mid aanan waxba ka jirin. Si ay uga dhigaanna, maadaama abukaatiyaal ay yihiin, waxa ay ku qasban yihiin in waddo walba oo duleel ay uga raadin karaan dadkani hoggaanka dacwadani ka ah in ay baaraan. Intaa kadibna waxaa bilowday marxalad hoose ee isdabagala. Booliiska xeebta Palm waxa ay sheegeen qof walba oo maamul ka ahaa halkaa marka uu xafiiska ka soo baxo gadaashiisii baabuur ayaa soo raaci jiray. Baabuurtanina waa ilaalada Epstein ee qarsoodiga ahaa. Iyaga oo shakiga ku taagan ayaa waxa ay bilaabeen kolkanina dadka maamulada booliiska u ah guryaashoodii qof walba oo ka soo baxaya iyo qofka galay in ay la socdaan. Kadibna waxa ay ku darsadeen wax walba ee guriga bannaanka looga soo bixiyo, sida qashinka, xitaa in baabuurkoodii ay saartaan. Qolo kale oo xafiiska booliiska ka shaqaynaysana waxaa lagu qabtay iyada oo qashinka waraaqado ka dhex raadinaya. Marxaladani marka ay halkani maraysay heer xitaa halka dacwada ay ka socoto dadka ka shaqaynaya dhexdoodii shaki uu soo kala dhex galo. Qoladii ugu sarraysay ee sida aadka dacwadani u danaynaysay waxa ay bilaabeen in kombyuutar oo dhan dacwada Epstein inay ka ilaaliyaan. Si gaar ah ayaa waraaqado loogu xifdin jiray, waxaana la ogaa in dhanka Epstein iska caawin noocani oo kale ah in ay samayn doonaan. Xeer ilaaliyihii dacwada loo gudbiyey marka uu fiiriyey waxa uu ku soo celiyey xarunta booliiska, waxa uuna u soo qoray waraaqada: gabdhahani markhaati ma ay geli karaan, sababtoo ah waa kuwa xiriirka jinsiga raali ahaansho beddelkeedii lacag ku qaatay, sida saxiixaba ku xusan. Arrintani oo runtii qaanuuniyan ah mid shubha waxay aad uga nixisay maamulka booliiska ee xeebta Palm.
Kadibna maamulaha ballan ayuu xeer ilaaliyaha la qabsaday. Kadibna waxa uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyay gabdhahani raali haba noqdaane, qaarkood waa kuwa yaryar ah oo weli aanan qaangaarin. Qof aanan qaangaarinna in lacag beddelkeedii wax laga dul samaysto looma muujin karo in raali uu ka yahay. Maamulihii xafiiska xeebta Palm waxa uu dhahay waan ku qancin waayay sidani xeer ilaaliyaha. Sidaasi darteedna amarka Epstein in la soo qabtaa waa uu ka badbaaday. Arrintu marka aan arkay in si tartiib ah ay u socoto sida aanay waxba inay dhicin oo kale, waxaan ku celiyey xeer ilaaliyaha dacwadanina waxaan u gudbinayaa ayaan ku dhahay FBI-da. Dhacdo noocani oo kalea falalka kiiska dembiyada inta badan waxaa xaliya maxkamadaha gobolka ee federaalka ah, balse in kiis dacwo ah gobol uu ka soo gudbo oo FBI-da loo gudbiyo, arrintu waxa ay qaadanaysaa muddo iyo baaritaan aad u dheer, mana aha dhacdo la yaqaano oo dhacda. Jeffrey Epstein-na imkaaniyaad walba uu haysto sida uu isku difaaci karo falkeedii ayuu galay. Marka ay xaaladdu halkani maraysay, dacwadii Jeffrey Epstein 2006dii waxa ay ku faaftay guud ahaan Maraykanka. Nin bilyaneer ah ayaa gabdho yaryar ah kufsaday, waxaana laga soo daayay wararkani telefishinada iyo joornaalada. Dadka Jeffrey Epstein u shaqeeyana waxa ay bilaabeen marka ay warkani arkeen in ay weeraraan saxafiyiinta iyo inay u hanjabaan TV-yadaasi mar kale xog ku saabsan Epstein haddii ay soo gudbiyaan. In telefishinada laga soo baahiyey warkanina waxay albaab u noqotay waalidiin badan oo ninkani ka baqanayay in bannaankay u soo baxaan. Qoysas badan oo gabdhahoodii uu ku xadgudbay ayaa waxa ay bilaabeen in abukaatiyaal ay qabsadaan. Dacwada Epstein laga yahayna meelo kala duwan ayay ku faaftay, qolo walbana abukaati ayay qabsatay, si gaar ah ayaa dacwadoodiina abukaatiyaashay u dhagaysanayeen. Kolkanina tiimka Jeffrey Epstein waxa ay bilaabeen inay ugaarsadaan adreesyada gabdhaha u shaqayn jiray. Inta ay soo wacaan ayaa waxa ay bilaabeen gabdhuhu inay ku dhahaan wax walba waad doonaysaan waan idin samaynaynaa, balse afkiinu waa inaysan hal kelmad aysan ka soo bixin. Kuwii hadalkoodii diidayna hanjabaad ayay hawada u soo marin jireen. Mid ka mid ah gabdhahaasi oo interview lala sameeyey oo laga heli karo weliba interviewgaasi YouTube-ka ayaa waxa ay dhahday waxaa isoo wacday maalin Ghislaine Maxwell, kadibna waxay igu dhahday wax walba aad u baahan tahay waa lagu samaynayaa. Qofkii su'aal kuula imaadana waxaad ku dhahdaa dacwo kama ihi Epstein, raali ayaan ka ahay wax walboo labadeeni inaga dhacdhacay, inaguna diyaar ayaan u nahay wax walba in aan ku siino. Waan ka diiday Ghislaine Maxwell. Kadibna waxa ay bilowday marka ay aragtay inaysan igu qancin karin in wax walba ay isiiso in taleefonka ay iga hanjabto. Cabsi darteeda heer waxaan gaaray albaabka guriga xitaa aan ka soo bixi kari waayo. Ciddii u sheegtayba halka aan ku noolahay waxay ii sheegtay xitaa bannaanka halka aan ku ordo. Sida bilowgii aan kuu soo sheegayba, dadkani tiimka ay isku kala qaybiyeen, qof walboo iyaga ka mid ah hal gabar ayaa ilaalo uu ka ahaa. Cidda ay la kulmi doonto, qofka gurigeedii soo geli doono, saacadda ay ka baxaysa iyo waxyaabaha la midka ah. Tanina waxay u yeelayeen si ay ula socdaan xiriirka gabdhaha iyo laamaha amniga. Gabadha oo sii wadata hadalkeedii waxa ay dhahday xilligaasi waxa aan bilaabay maadaama ay ogaatay Ghislaine Maxwell halka aan ku noolahay, waxaan ka guuray gurigii aan degnaa. Isbuuc kadibna waa Ghislaine Maxwell oo ii sheegaysa halka aan soo degay. Shayga keliya ay iga rabtana waxa uu ahaa inay igu qanciso in dacwadani aan ka istaago. Aniguna way iga go'neyd xaqaygii inaan ka soo qaato dadka sharafteedii ku ciyaaray. Isbuuc walibana waxaan noqday qof guuraa ah, marba meel ayaan bilaabay in aan dego. Xitaa waxaan iska beddelay magaceygii si aan u badbaado. Iyada oo sidaa ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah aniga oo guriga keligeygii ku sugan ayaa waxaa albaabka ii soo gargaraacay laba nin oo jaakada wata iyo hal gabar oo la socota. Aad ayaan u cabsaday, waan diiday in albaabka aan ka furo. Marka ay dareemeen inaan cabsanayo, waxay igu dhaheen waxaan nahay dembi baarayaal ka socda FBI-da, waxa ayna i tuseen ID-goodii. Aniga oo baqanaya ayaan albaabka ka furay. FBI-dana sababtay igu imaadeen waxa ay ahayd dacwo aan horaan ka gudbiyey Ghislaine Maxwell iyo Jeffrey Epstein. Gabadhanina waa gabadha farshaxamada ahayd ee muuqaalkii hore aan ku soo sheegnay. Kadibna FBI-du waxay u sharaxday dacwadani bilow ilaa dhammaad. FBI-duna marka kiis loo soo gudbiyey waxa ay bilowgii baaraan qofkani ma jira dembi oo horay u galay, dembigaasi halkee ayuu ku dambeeyey, xal ma loo helay. Jeffrey Epsteinna kiiskiisu marka FBI-da gacantoodii uu soo galay, waxa ay durba arkeen sanadka 1996dii gabar ka soo dacwootay. Gabadhaasina dhowr iyo toban sano kadib ayaa FBI-du dib ay ugu soo noqdeen.
Abukaatiyaasha Jeffrey Epsteinna waxa ay bilaabeen qof walba ay u arkaan in dacwadani dhinac uu ka yahay, haddii uu yahay abukaati si gaar ah loo qabsaday iyo xitaa gabdhaha borofiilkoodii in shaki ay geliyaan. Mid ka mid ah abukaatiyaashaasi oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu dhahay: "Inaga dan inooma ahayn dacwada gabdhaha, targetkeenuna waxa uu ahaa in markhaati furka gabdhahaasi shakigelin aan ku samayno." Shaqada difaaca abukaatinimada ayaaba ah maxkamadaynta qofka markhaati furka kuu noqonaya. Waddadaasi ayaan ku qasbaneen si waafaqsan sharciga in dukumiinti aan ku difaacayno Jeffrey Epstein in aan diyaarino. Tanina waxaa ka siman dhammaan abukaatiyaasha, waayo abukaati kastu si uu u noqdo mid lacag sameeya dadka ku soo xirmaya, markhaati iyo hadal kasta uu ku difaaci karo qofka abukaatigu diyaar ayuu leeyahay. Dacwaduna xilligani waxa ay ku socotay si qarsoodi ah, maadaama ninkani aad looga baqanaya, marba gabar ayaa si gaar ah loo wareysanayay. Jeffrey Epstein aabihiisii uguma uusan dhiman wax lacag ah ee uu ka dhaxlay. Sida dabiiciga ah ee dadka oo kale ayuu u dhashtay, qoyskiisuna qoys iska dhexdhexaad ah ayay ahaayeen. Waxa uuna dhigtay iskuul New York ku yaala ee Cooper Union loo yaqaano, gaar ahaan fiisigiska ayuu bartay. Balse iskuulka isaga oo wax shahaadaha aanan ka qaadan ayuu ka baxay. Iyada oo Maraykanka sharcigeedii uu adag yahay, haddana yaraantiisii si aanan la fahamsanayn waxa uu macallin ka noqday iskuulka Dalton. Lamana fahamsanayn xilligani, balse Jeffrey Epstein waxa uu isku muujinayay qof shahaado haysta oo qalinjibiyey. Kadibna waxa uu ku biiray mid ka mid ah kambaniyada stock marketka, suuqyada madow ee lacagaha laga sameeyo. Waayo Jeffrey dadka oo dhan waxa ay sheegaan yaraantiisu inuu ahaa qof aad u caqli badan, welibana qofkii uu la hadlo waxaa la sheegaa si wanaagsan qof u qancin kara inuu ahaa. Suuqanina waxaa loo arkay qof ku habboon qancinta dadka iyo sida lacag dadka in looga qaato. Suuqyadani madowna qaababka lacagta ay ku soo gasho waa khiyaanaynta iyo dhicitaanka dadka masaakiinta ah. Jeffrey Epsteinna halkaasi waxa uu ku muujiyey performance cajiiba, waxaana guud ahaan isbedelay noloshiisii. Dhanka financialka ee suuqanina waxa uu ku noqday qof saameyn leh oo lacago badan ka samayn kara. Performancegani marka uu arkay nin ganacsade ee Lexi Wexner lagu magacaabo ee kambaniye badan lahaan jiray, waxa uu Jeffrey Epstein uu dhiibay qaybta arrimaha maaliyadda mid ka mid ah kambaniyadiisii. Tanina waa wixii u suurtageliyey Jeffrey Epstein in gabdho badan gacantiisu sidaa ay ku soo galaan. Waxa uuna dadka ugu sheekayn jiray in dadka taajiriinta qof lacagahoodii maamula inuu yahay. Waxa uuna Wexner ka dhacay lacag dhan 46 milyan oo dollar. Ninkani Wexner isaga oo ka hadlaya dacwada Jeffrey Epstein iyo dhicitaanka lacagaha 46da milyan ee dollar uu ka dhacay, waxa uu ku jiraa barta YouTube-ka. Balse muxuu u dacweyn waayey oo lacagtana dib uu uga qaadan waayey ma uusan sharxin. Suuqani madow ee trade-garaynta ayuu Jeffrey Epsteinna lacago badan uu ka sameeyey. Sidaasi ayayna ugu suuro gashay dadka saameynta leh ee taajiriinta in saaxiib dhow uu la noqdo. Si kastoo gadaal dambe marka dacwadani ay ku soo baxday, qof walba oo magac leh ee taajiriinta ka mid ahaa uu inkiray. 90-meeyadii Donald Trump iyo Jeffrey Epstein iyaga oo gabdho club kula niikinaya ayaa barta YouTube-ka ku dhex jirta. Sidoo kalena waxaa jiro sawiro badan uu ninkani Bill Gates xitaa uu la galay. Balse Trump inta uu xilka hayay waxa uu sheegay in ninkaasi xiriir saaxiibtinimo inaysan ka dhexayn jirin, weligiisna aysan dhex marin, iyo inuuba neceb yahay Jeffrey Epstein. Clintonna waxa uu inkiray in Jeffrey gurigiisii xitaa hal mar uu soo booqday. Gabdhuhuna waxa ay sheegeen in halkaasi Clinton uu imaan jiray. Ghislaine Maxwell ee gacalisadiisii uu ku sheegan jiray Jeffrey Epsteinna ilaa hadda lama fahamsano. Waxaase loo arkaa saaxiib dhow ee barnaamijkani ka caawin jirta oo keliya inay ahayd. Ghislaine uma aysan dhalan Maraykanka, waa qof Ingiriis ah, waxa ayna ka baxday jaamacadda Oxford. Aabbaheediina waxa uu ahaa qof journaliste Ingiriiska magac aad u weyn ku dhex lahaa. Balse aabbaheedii marka uu dhintay waxaa ka faa'iidaystay oo saaxiib dhow ay la noqotay Jeffrey Epstein. Labadoodiina wax xiriir ah kama uusan naxayn ilaa mid dadka loo muujiyey un mooye. FBI-du marka ay ku dheeraatay baaritaanka dacwadani, maamulihii ugu horreeyay ee dacwada loo soo gudbiyey waxa uu la xiriiray FBI-da si uu dacwadani halka ay marayso xog uu uga qaato. Balse dadkii halkaa ka shaqaynayay ee uu la xiriiray waxay ugu jawaabeen maamulihii ugu horreeyay ee dacwadaba FBI-da u gudbiyey: "Kiiskani wax macluumaad dheeraad ah kama siin karno xarun federaal ah oo gobol ku taala."
Maamulihii waxa uu dhahay, "Waan fahmi waayey. Horaan inta uu kiiskani cusbaa, aniga ayaa ahaa qofka FBI-daba ku caawin jiray macluumaadka aan hay in aan siiyo. Sidan in FBI-du ay samaysana waxay igula muuqatay in si un qaab lagu aamusiyey." Muddo 2 sano ah ayaa ka soo wareegatay kiiskani, waxa uuna noqday mid la hilmaamay. FBI-du wax dhaqdhaqaaq ah oo ay samaysay ma aysan jirin. Baaritaan dheer ah oo aan samaynay kadib, waxaan ogaanay FBI-da in kiiskani ay iska soo xirtay. Xaqiiqdii arrintani in sabab la'aan kiiskani dulmiga ee carruurta yaryarkaa loo geysanayo in FBI-da ay xirto, abukaatiyaal iyo dembibaarayaal badan ayay ka xanaajisay. Maxaa loo xiray kiiskani sabab la'aanta? Ilaa hadda lama oga. Balse kiiskani marka dib loo furay kadib maxaa dhacay? Waa inoo muuqaalka xiga iyo sheekada Jeffrey Epstein oo kiiskiisii marka lala furi doono.